Iyo eex iyo intii dhaqanka Soomaalidu, walaal, wax fara badan oo wanaagsan wuu leeyahay, sida dee bini aadamka kalena la midna.
Si fiican.
Wax badan oo qabyaaladu ka mid tahay, oo eexdu ka mid tahay, oo fogeyntu ka mid tahay, oo nacaybku ka mid yahay, waxaasina waxa weeyaan waa waxa dee Soomaali halkaa dhigay. Wixii baa xafiiskii noogu yimi.
BBC da 2007-dii ayaad ka tagtay haddaan qaldin. Sababta ugu weyn ilaa hadda aan kaa maqalnay waxay tahay maadaama muddo dheer aad joogtay oo isbeddel loo baahday. Sabab kala ma jiraan?
Wallahi walaal, horta bini aadamka waxaan qabaa sidiisaba waxaan changeka la yidhaha waa u fiican yihi. Oo 17 sannadood dee waqti yar maaha. Oo aad isku miis soo fadhiisanayso, isku shaqo qabanaysid.
Oo dad asxaabtii.
Laakiin dee bini aadamku waa ku kala duwan yihin dabciga saasa. Waxaa jiray dee nin aada iyo aad iyo aad qiimo ugu lahaa warbaahinta Soomaalida, iminka shaqada uu ka fadhiistay, oo Ilaahay raalliha ka ahaadee, Cabdillaahi Xaaji la yidhaah. Ninkayga intan leeg oo sanad jiru BBC da yimi, 67-kii buu yimi. Markaa inkastoo tababar loo diray, 69-kii buu shaqaaleen ka noqday. Dee Cabdillaahina waan wada shaqaynay 17-kaa sannadood. Qolada mararka qaarkood laygu tiriyo ee xaggay da-du ka khaldantaana waa taasoo tiimkii aan la shaqaynayay baa marmar la soconaya.
Maadaama raggaa soo shaqaysay.
Ha. Markaa dadku markay saa yidhaahdaan, "Inteen ku maqlayay?" ayaan ku idhaha, taasun ka reeba oo waxaad tidhahdaa, "Inteen ku
Intaan ku maqli jiray." Laakiin ilaa hadda.
Markaa laakiin su-aashaadii haddaan ka jawaabo, in yar haddaad ii ogolaato inaan dib ugu yaro noqdo markaan bilaabay, waxaan ugu tegey laanta af Soomaaliga oo aan aad iyo aadna maaragtay markaan xusuustaan dareen farxad leh ku eegaa raggii iyo gabdhihii ugu wanaagsanaa sidaan anigu qabo warbaahinta Soomaalida. Dad wada mudakara, dad wada xirfadoodu maaragtay iyo hibadooduba ay ahayd halka ugu sarreysa. Yuusuf Xasan oo kale, Kamakuuji, xildhibaanka ayaan ugu tegey. Dee magacyada ka gayoon maayo, adigu dad sidaasa ayay ahaayeen oo wax badanna aan ka bartay meeshii sidaa ahayd. Haddaan su-aashaadi ka jawaabo, ayaa wixii waddanka dhan burburiyey ee Soomaaliya dee la odhan jiray ayaa halkii noogu yimi BBC.
Wax waddanka burburiyay qabyaaladda.
Qabyaalad iyo eex iyo intii dhaqanka Soomaalidu, walaal, wax fara badan oo wanaagsan wuu leeyahay, sida dee bini aadamka kalena la midna.
Si fiican.
Wax badan oo qabyaaladu ka mid tahay, oo eexdu ka mid tahay, oo fogeyntu ka mid tahay, oo nacaybku ka mid yahay, waxaasina waxa weeyaan waa waxa dee Soomaali halkaa dhigay. Wixii baa xafiiskii noogu yimi. Marka aniga waa ila noqon weyday inaan joogo. Aniga Cawka waa iskaga tagnay, Ilaahay ha u naxariistee. VOA daan tagnay oo markaa cusbayd oo dib loo furay. Dabadeedna VOA dan sanad iyadana joognay. Iyada dhibaato kale ma jirin. Ismaan dhanka Mushaaraadka, ha ha ha, waad la socotaa.
Mushaaraadka laga galay.
Waxay ahayd Soomaalida waxay yidhahaan laba walba isa saaray oo laba tagoogo ismaan saarin. Ismaan odhan intaa Washington DC u shaqo tagtaan ayadii mushaar waayi. Marka dee adigu waa qiyaasi karaysaa qof family maarata uu ka dambeeyo.
Caruurtii waxbarasho iyo iskuul iyo isbitaal iyo caafimaad loo baahan yahay.
Wax walba. Oo haddana mushaharkii dee 2-3 bilood uu marmar soo raagayo. Ta kale waxaa noo dheeraa walaal, stateka aanu ka shaqaynaynay iyo kaanu deganayn. Virginia ayaanu deganayn, Washington DC na waa ka shaqaynaynay. Waa meelaha ugu qaalisan Maraykan ayay ka mid yihiin, haddaanay ahaynba meelaha ugu qaalisan. Marka qofka producerkaana wuxuu aniga aragtidayda shaqooyinka kale ay kaga duwan tahay waa inaad hesho wakti aad reflection ku samayso, wakti aad ku fekerto, wakti aad
Aad dib isu milicsato.
jawi wanaagsan Telefishin ku daawatid, fikrada kala soo baxdid. Nin kiradii loo haysto
Goormuu fikiraya?
Markaa waxaanu iyagana waxaanu ku waa barakaysantihiin. Nabadgeliyo, deedna saasaan kaga nimi.